Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta daahfuray bilowga wejigii labaad ee mashruuca Shaqo Qaran, kaasoo shaqada loogu carbinayo dhallinyaradii soo dhammaystay tababarkii Shaqo Qaran ee gobolka Togdheer. Dhallinyaradan uu bilaabmay wejiga labaad ee tababarka oo tiradoodu gaadhayso 161 ayaa waxaa lagu kala qoray hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, iyadoo halkaasi lagu bari doono muddo 9 bilood ah habka iyo nidaamka ay u shaqeeyaan hay-adaha dowladda ee dalku. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka waramay muhiimadda uu barnaamijkan Shaqo Qaran u leeyahay dalka Somaliland, waxaanu la dardaarmay dhallinyaradaasi.
Qaran oo sanadkii u horreeyey ay maaragtay ka aflixeen ama ka howlgelayaan arday gaadhaysa 1000 arday iyo dheeraad reer Somalilandna, runtii waa tallaabo aad iyo aad in loo bogaadiyo mudan. Marka u horeysana waxaan ku bogaadinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka iyo maaragtay runtii juhdiga uu gelinaya dhallinyarada iyo sida uu ugu heelan yahay dhallinyarada oo ah dhabarta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah dadkii mustaqbalka waddankan, haddii Allaha awoodda la ogolaado haaniyadii lahaa. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee gobolka Togdheer ee ardaydani ka howlgeli doonto, madaxda iyo shaqaalaha joogaba, waxaan halkan baaq uga dirayaa in ardayda la soo dhoweeyo, si fiican loo tilmaamo, si fiican loo tababaro, si fiican maaragtay loola macaamilo. Kii xukuumaddii iyo ummaddii reer Somaliland ee idinku soo tacabtayba kuwa abaalkooda celiya ee ku abaal celiya shaqo wanaagsanaan, daacadnimo, karti.
Qaar ka mid a dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey shaqadan ay ka bilaabeen hay-adaha dowladda ee dalka.
Maanta kolley waxaa bilaabmay weji cusub. Waxaanan rajaynaynaa, insha Allah, sida nalaga rajaynayo ama nalaga sugayo si kasii fiican in nalagala kulmi doono. Goobaha nala geeyana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan kor usii qaadi doono oo sidii ay u shaqayn jireen ee awalba gobolka Togdheer way ugu shaqaynayeen iyo si kasii fiican inaan anaguna soo kordhin doono. Kolley wadanka mas-uuliyad badan baa naga saaran, wax badan oo wadaniyadii ka mida iyo waana loo tababaray tababaro badan oo aan hore loo siinin shaqaalayaashii hore aan heli jirin oo naga gaarna loo siiyey. Marka wadanka mas-uuliyadda naga saaran iyo xaqu nagu leeyahayba waan garanayna.
Waxaanu aad ugu faraxsanay inaanu ka howlgelino waddankayga, aanu intaa kusoo leekaanay, wax ku soo barannay, ku soo korray, inaanu iminkana aanu dib wax ugu celinno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii iyo kaadharhka aqoonsiga lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii dhammaystay wejiga koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, islamarkaana uu bilaabmay wejiga labaad ee barnaamijkaasi. Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.